Marka hore waxaynu isaga tacsiyanaynaa intii naga shahiiday oo uu ugu dambeeyey, lagaba yaabo inay kuwo kalena ka dambeeyey, walaalkeen shalay shahiiday Cornel Frey, oo maxaan ku dhahaa gacanta cadowga shalay ku baxay. Geeri sharaf leh oo qiimo asaga u leh iyo shahaado uu in fara badan dabcan u tamaninayey, ugu talagalay, furinta u taagnaa ayay ahayd. Dhammaantoodna saraakiisha iyo dableyda iyo alifleyda iyo ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira cadowguna maalin walba way shahiidaan, way dhaawacmaan, ayaga oo difaacaya diintooda, dalkooda iyo dadkooda ayagoo difaacaya. Marka waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu shahaadada u aqbalo inta ku shahiiday, inta dhaawacana in Ilaahay caafimaad degdega siiyo, ahalkoodii iyo qaraabadoodii iyo saaxiibadood oo ciidamada qalabka sidaa iyo qaranka Soomaaliyeedna in Ilaahay sabir iyo iimaan uu inaga wada siiyo dhammaanteen. Ma dhiman ayuu Ilaahay sheegay qofku haddii uu shahiido, laakiin innaga ayaa dhahnaa qofku wuu dhintay. Ilaahayse wuxuu ku sheegay inay nool yihiin dadka shuhadada ahi, oysan dhimaan. Marka Ilaahay ha u aqbalo. Intaa kadib waxaan annagu maanta goobjoog ka nahay in ay Wasiir Jaamac iyo intii la shaqaysay oo dhani ay maanta hoggaankii wasaaraddan ay ku wareejiyeen Wasiir Jibriil. Waan uga mahadcelinaynaa wasiirka muddadii uu wasaaraddan soo hagayey oo ahayd runtii intay xukuumaddan timid isagu waa naga yar horreeyey oo waxoogaa waa naga lug horreeyey, oo isagoo wasiir ayay xukuumaddan timid, laakiin dib baa loogu soo magacaabay haddana mar kale isla wasaaraddii, annaga oo dareensan in loo baahnaa in uu wasaaradda uu hogaamiyo, maadaama qorshaha dan qaran uu caddaa oo ahaa qorshe ku salaysan la dagaalanka khawaarijta iyo inaan la isdugsan nimankaas. Marka wasiirka sida ay u bilaabatay shaqadiisu xilligii xukuumaddan ay timid, runtii wuxuu soo hogaamiyey marxalad adag iyo duruufo ad adag oo soo wajahay qaranka, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marxalad waxyaabo contradiction ah ama aan isla jaan qaadi karin aan isku daynay inaan isku wadno ayay ahayd. Marka markii waxyaabaha ay adag tahay inay isla jaan qaadaan aada isku waddo, culays badan baad la kulmaysaa. Way adag tahay inaad isku waddo inaad ciidan aas-aasto, qalabayso, tababarto, qalabayso, kadibna dhinaca kale aad isla maalinkiiba dagaal ku jirto oo dagaal waddo. Marka dagaalkii oo socda iyo ciidankii oo la dhisayo oo la qalabaynayo oo la tababarayo oo la qorayo, waad garan kartaan labadaas arrimood oo qarankan culaysada haysta ugu waaweyn ka mid ah sida ay isula jaan qaadi karaan, iyada oo weliba duruufaha dhaqaale, logisticska intuba ay aad iyo aad ay u kooban yihiin, iyada oo dadkeennu xilligaas ay niyad ahaan ayna niyaddu aada ugu dhisnayn oo ay ugu muuqatay Inay iska ciyaar ciyaar tahay in lalaba dagaalami karo nimankan, in qaraxyadan iyo dhibaatadan ay caasimadda ku hayaan in la joojin karo, in gobollo maqan la soo celin karo, in aagagan dhadhow dhan la iskala bixi karo, la isku baacsan karo duurarka iyo bannaanada. Dadkeenna oo muddo 10 sano ka badan ay nimankaani ay laynayeen, hadidayeen, dhacayeen, waxay abuurtay inay dadka ay gasho cabsi badan, kalsooni darro badan. Marka iyadoo adkayd xataa in qofka magaalada joogaay uu hay'adaha nabadgelyada la shaqeeyo, oo haddii xataa uu og yahay meel ay joogaan nimankaas ay adag tahay inuu sheego, oo uu ka shakisan yahay haddii uu sheego in asagii qofkii oo in asagii uu ku dhinto oo waxba laga qaban.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.